Weeye ay basbaas ku beeraysa way imaanaysaa. Somaliland hadday kamsar caleen wadda way imaanaysaa. Idinkuna waxay kuleeyihiin toonta soo qaada. Marka meesha waa makhaayad lagu qayilo, cid walba geeska ka soo fadhiisato dagarta.
Haye.
Waa la iswada arkayaa. Dowladda federaalka laftarkeeda ha timaaday kuleeyihiin.
Meeshu system maysan ka tirsanayn iyo maamul, maxay tahay meeshu?
Dee waxay kule waxay u maleeyaan
Meeshu ma open ba? Open cid waliba way gelaysaa.
Meesha waaba control caadi oo laisku baadhaba. Laakiin balaaya waxay ka dhacday yow dee dadkii waxay kuleeyihin Firdhiya ha yimaado iyo madaxweyne ku-xigeenku. War dee dowladda laba qof ma wado. Dowladda lagu sheegay waa shacabka iyo dadka iyo deegaanka. Dowladda dhan waxa loo dowladayso iyaga maaha, waxa cashuurta laga qaadaso iyaga maaha, waxa ciidamada inay waardiyaan loo qaadaso iyaga maaha. Dowladda waxay ka aaminsan inuu laba qof yahayba, ma garata?
Haye.
Dee dadkii markaa anigu ra'yigayga markaan isku biiriyey iyo aqoontaydii, waxa weeye waddanka Chinaha iyo waagii waddanka Ruushka markaan isku daray, waxaan ogaaday dadkan inay raalli ka yihiin. Waayo qof aan raalli ka ahayn deegaankiisa ciidan uma ogolaan lahayn, dadka shacabkaa kici lahaa, ma garata?
Haye.
Oo odhan lahaa deegaankan waa waqooyi bari. Waxaa kaloo kici lahaa hadday hal meel ahaan lahayd, dee meesha labaad waa laga eri lahaa oo ma yimaadeen. Laakiin dee Laasqore baa la imaanayaa, Ceel Doofaar baa la imaanayaa, Ceel Lax baa la imaanayaa, Ceelka Bisadaa la imaanayaa, waxa weeye tuulooyinkan magaca loo dhan waa la imaanayaa. Mid kaloo waxaa imaanaya Somaliland oo wuxuu ku leeyahay waxbaan sida dee meesha markaa niyo waaba nooc kalaba, ma garata? Marka anigu waxaan arkay niyow dee dadkani waxayba shuraako nagula galeen, waaba sheeko. Waa weligaa ma aragtay rudheer shuraako ma la gasho? Ninku markuu yidhi keligay baa leeyahay 50-50, markii dambena markuu yidhi saddex qof oo kale ayla leh, uma yaabta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo, bal waxaad dul istaagtaa waxaad dul istaagtaa waxaad dul istaagtaa waa maxay sababta inay Puntland wasiirka ay Boosaaso ka soo dego isagoo Somaliland oo mashaariic wada oo ay gaadhi halkaa Liil Calaawiya soo siiyaan uu Dhahar yimaado?
Marka nimankan inay saxaanna ma ogola.
Maxaa Puntland iyo Somaliland macnihii maxaa meeshu
Maya, meeshan waa sheeko dheer baa lagu wadaa oo waxaa la adkaynayaa sheekadii hore oo kalaa. Waad ogood Puntland way timi oo itixaad bay ka qaaday, haddana Somaliland baa timi oo wax kale maya, Puntland baa timi, codayn bay ka qaaday oo dadku way codeeyeen. Haddana Somaliland baa timi oo dhammaantii waxay yidhaahdeen fartii Deni ugu codayseen beridaad qori taqaanaan itixaad baan iga qaadaya, itixaad bay ka qaaday. Waxaan waa wax la ururinayo xoga oo beesha caalamka la tusayo in meeshan ay DCP area tahay. Waxaan ogeen Deni inuu ciidamadiisi iyo wixiisii uu keenay, in wasiirro uu keenay, in dagaal ka dhacay. Haddana waxaa la tusaya in Somaliland timi. Waxaan oo dhan waxa u dhacayaan waxaa la adkaynayaa, macnaha adkaysina loo samaynayaa iyo nafaqagelin DCP areayihii inaan laga saarin oo meesha laysku haysto weli, ma garat? Laakiin Warsangeligii ma fahmayaano. Waxay ku leeyihin kanyaanyada beerayana waa rabnaa, Puntlandta basbaaska beeraysana waa rabnaa, idinkoo kamsar caleen wadana kaalaya. Marka dee ma maqashay makhaayad baa lagu qayilaayo, waxaa wada fadhiya 70 qabiila kala ka alaas ka soo horjeeda. Meeshii makhaayad bay ka dhigeen, magar waxaa maqli jiray heblaayo talagaraab baa la keenay, hebel talagaraab baa la keenay. Meesha waaba talagaraab caadiyaba gobolka Sanaag. Marka anigu Fadhiyo waa la hadlay, WhatsAppkaan ugu sheegay meeshan waa inuu xabad ku tago iyo drones in lala dhaco wey, magarta? Marka waxaan ugu baaqay Warsangeli in ayna siiyaan 2 isbuuc oo Boosaaso u guuraan dadka meeshan degani, si meeshaan nimankaan kafool kafool isku aragno oo xoogaa Boosaaso laanta hawada joogaan.
Somalilandta, wasiirka Somalilandta loo weeraro miyaa?
Walaa Puntland walaa ka Somaliland waa la weeraraya because deegaanku waa waqooyi bari. Marka hadday iyagii diiday inay hore wax u dhaqaajiyaan, war annagaa dhaqaajinanoo dhimashada ogole, bal wada guura oo si aydan dhaawac iyo dhimasho u dhicin Boosaaso iska tagoo laanta hawada taga, kabacdi markaanu gacanta ku dhignana soo laabta.
Waaye, muur iigal waaye. War Cabdi Caliyow, maxaad muurka u gashay Cabdi Cali? Ninkan Cabdi Caliyow soo noqo dee, soo noqo, waad sii jeesatee. Caawan adoo mayga hayaan ku arkaya. Wallahi bilaahi, allaha saar. Cabdi Caliyow, masuulow, hore Cabdi Cali sii jeestay. Okay. Ku soco waasiyow, ku soco waasiyow.
Ugaadhyahan aan su-aal weydiiyo. Waxoogaa baan yara dhegeystay ninka odayga ah. Marka laga yimaado Warsangeli, odaygu miyuusan la soconba heshiiskii Cire iyo Deni? Miyaanu horta kaa miyaanu kama warqabin? Arrintaa miyuu wax ka ogaya horta?
Balan weydiin war.
Arrimaha wax waanu ka ognahay, laakiin dadkii aan annagu wax u sheegnay Baan anagu raadinaynaa. Kuwaas waxba nagama gelin wax isku sheegaan. Waan ognahay inay WhatsAppka ka wada hadlaan, waan ognahay inay WhatsAppka xoogaa xagga waxa weeye bac kasi ay ka daaran tahay, maadaama dhulka la haleeli karin. Laakiin si kastaba ha ahaatee, wixii ay isku sheegeen kuwii aan u sheegnay baanu laana. Maxaa marka annagu sheeko kale madaxa noo geliyay marka?
Waxaad leedahay annaga kuwii aan wax u sheegnay Warsangeli xaggee aadeen?
Kuwii aanu kala hadalnay meesha in gabar gaba loogu fadhiyaaba laanahay. Aad u malaysaa nimo waa waalalo kula dhuuqa inay yihiin.
Adkaati war waad maqlaysaa waasigow arag weerarow marka.
Isagu waxa weeye wari waa isfahmaynaa, isagu weli cid buu daydayaya, laysma daydaya. Adiga ahayd in lagu soo daydayo. Adigay ahayd nidaamka markaad dhisiisay inaad Warsangeliya ka dhigto. Haddeer waxaa ka hadlaya Habar Awal iyo Maxamuud Saleymaan baan ka hadlayay. Kolley mala wadnaga yar maqay wariyahanow, adiga laftaada container kusii socda baashii. Waxa weeye waxaad tiri hartigii baad qayb soo saartay, waxaad tiri Dhulbaanta iyo Warsangeli baa madaxweyne ku-xigeen isku noqonaya. Adiga ku jiray maaragtay container baad isgelisay. Dee in lagugu quflo
Maya, labadaa jifa aad ku magacawday, labadaa jifa waanu garanaynaa, Habar Awal iyo waxa weeye iyo Habar Saleebaan. Aad waan garanaya xidhiidhkooda, waan garanaya.
Marka baasha dhowr jeer baa waa ka hadlay saaxiibkii nin reer Buuhodo, waa taqaanaa malaha, ninkan Axmed waa istaqaanaa baan filaya.
Aad iyo aad, duqa ummadda.
Duqa ummadda oo saaxiib
Waa garanaya, waa garanaya.
Oo reer UK oo saaxiibna waxaan ku dhahdaa waniyow laga yaabaa qolooyinkiinaasi haddiiba Ilaahay maaragtay maamul idiis inaad containers ku xidhaan. Inkay soo fuli waa wax suuro gelaya, ma garata, waa laga yaabee. Imika way yara muuqataayo. Anugu markii waxaa filayey maalin baan hadlay, waan kaftay, waan ku dhahay soo Firdhiye lama dooran. Haa, hadda wax weeye waa inuu maamulka ballaariyo, uu ku daro Isaaqa halkaa degan, uu ku daro wasiirka informationka ka dhigo. Haddii alla qaar badan baa idinkoon Dhulbahanta iyo Warsangelima joogin baanu ayaanu qoran jirnay qaar moogta, xitaa qaar aan meelbaba joogin baa wasiir siiyaa, barasaaba gobolla aan tegi karay oo berri baanu tegaynaa baa la qoraa. Laakiin baashi markaad Warsangeli Dhulbahanta ka dhigteen iyo Fiqishini, xagee u soconaysaa? Warsangeli muxuu kaa baxsanayaaba soo kaa orday imikaba.
Maya, kuraasada waan badi lahayna, waa runtaaye, laakiin dee niyow ninkan Isaaq Maya, ilaa ninkan Isaaq xaggee beer looga keenaya ama wadna looga keenaya?
Baashi inaad ballaarisaan be.
Annagu dee waagii meel walbo kursiyaalo waan tegayna, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin kursigaba in la dilayay ka aaminsan yihiin, ma garata? Marka baasha ku dhiireeb u baahata, inaad doonto u baahata, ma garata? Inaad u timaada u baahata, ma garata? Nin Isaaq hadduu yimaado yidhahdo war halkaasaa ka soo jeedaa, annagaaba u magacaabi lahaa, horka loo noqon lahaa, ma garata?
War siyaasad Waa bal dhegeyso.
Maya, horgallama ka hadli maayo waaliyahan wuxuu rabaa xaq u leeyihiin oo waxay degan yihiin Caynaba iyo gobolka Cayn iyo gobolka Sool bay kula degan yihiin.
Horgalla ka hadli mayno, waxa weeye
Meel inay wax kula yeeshaan sow sax maaha oo waqooyi bari kusoo biiran?
Maya, Caynaba dee bajetkeedi waa yaalaa oo maya, bajetkeedi waa yaalaa, kuraasadeedina way taallaa, laakiin dee waa la gaarsiinayaa oo haddaba de way ka waa gobollada waqooyi bari bay ka tirsantaa.
Waa la magacaabaya
Macnaha waxay uga maqan tahay sida macnaha dee Jubbaland ba uga maqan tahay gobolka Gedo iyo gobolka maxaa iyo caasimadii Jubbaland se u maqan tahay, waa u maqan tahay. Laakiin dee still waa waqooyi bari, waa la ogyahay, dastuurkay ku qoran tahay, ma garata? Marka haddii la leeyahay dee xaqeedii baa la rabaa iyo horumarkeedii iyo mashaariicdeedii, waa la ogolyahay, waa taas dhib ma jirto.
Haya, jagaba uma hayne hadda Isaaq haddaynu Horta fiiri, maya, hadda qoladan Sacad Muusaha iyo intan Habar Yoonista iyo intan Habar Jecladu hadday hadda yidhahdaan waqooyi bari baynu kusoo biiraynaa, maxaynu siinaynaa?
Dee yaan u magacawnaa, yaan u magacawnaa?
Jagaba looma haye, jagooyinku dhawa buuxaan. Xagee la siin? Wala arag weerar xagee siin lahayn hadda hadda ugu soo biiraan?
Maya, horta dowladda meel laga galo, horta dowladda dee meel laga gala lama waayayo.
Niweyne, waxaa la siinayaa dee wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka muxuu ahaaye?
Biyaha, wasiirka biyaha.
Iyo wasiirka biyaha, ha, kuwaasaa loo dhiibaya, kuwaasaa bannaan ha.
Waa inta in Cali Koore iyo Raaf ay hayeen, labadii wasiir, in Cali Koore iyo Raaf.
Dee waa saas, waa saas, intay kuu dhiibeen intoodii
Wallahi ilaa dheeraa tahay bilaahi meel adag baa aye.
Hal mar.
Arrinta ninka yimi baan rabaa inaan ka hadlo arrinta ninka yimi.
Hal mar Firdhiya ka qabanaya, hal mar waa inii joogaa, laakiin insha Allah.
Way ogaadeen. Anigu horta arrintaan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye arrinta hadda laynu ka hadlaynay ee ninkan muxuu Dhahar yimi. Anigu arrintaa positive baan u arkaa. Dadku sida ay u arkaan ma garanayo, laakiin anigu waxaan u arkaa inay tahayba in Deni iyo ninkii lahaa Cira ay u shaqaynayaanba maamulka North East, inay arrimihiisa ka shaqaynayaan baabaan ugu arkaa, sababtoo ah Deegaankan waxaa u dhashay wasiirkii ganacsiga ee muxuu ahay dowladda federaalka joogay ee Geesood baa u dhashay. Ninkii u horreeyey u hollada inuu deegaankaa tago isagu ahaa. Ninkii hor istaagana Deni buu ahaa ee ciidanka keenay, iyo inankii yaraa ee baarlamanka joogay Puntland ayaa ciidan keenay oo hor istaagay. Wuxuu yidhi maadaama ay arrintaasi dhacday uma tegayo, halkaasa ka joogayaa buu yidhi. Ayaan la odhanin muxuu ahay fidmo iyo balaayo sameeyo abuuray. Maanta iyagii baa waxay keeneen nin bay keeneen. Arrintaas waxay inoo fududaysay oo ay daaha ka rogtay, waxay furtay albaabkii xidhnaa ee naga xidhnaa ee ahaa inuu iska tagno muxuu ahaayey Sanaag in layska dhex maro. Albaabkaas oo aanu muxuu ahay rabnay inaanu talo badan ka yeelanno oo qorshihiisa la rabay in la dejiyo oo laga baaraandego sidii lagu tegi lahaa ayaa hadda iska ballaqan. Cabdirashiid Abwaan ninka la yidhahdo caawa waxa laala wax celinayaa ma jirto. Haddii uu yimaado Jamaal uu ku soo noqdo muxuu ahaaya caasimadda dib ugu soo noqdo, wax ka celinaya iyana ma jiraan inuu aado muxuu ahaay meesha la yidhahdo Baran, meesha la yidhahdo aan leeyahay Dhahar inuu aado, cid ka celinaysa ka hor istaagaysaan ma jiro. Hadday noqoto ciidan iyo ciidanna, dee ninkana tol buu leeyahay, isagu laftigiisu taageersano nordiisa buu isba helayaa oo weliba aad looga taageersan yahay deegaanka. Waxa weeye waxaana arrintaasi furfuraysaa tii ay hebelba waa yimi hebel baa loo diidi karaa, hebel baa yimi hebel baa u diidi kartaa. Waxa weeye arrintaasi waxay fududaynaysaa dhexmarkii iyo gacan ku qabashadii iyo muxuu ahay dhexgalkii ayay samaynaysaa. Waxaa kaloo iyana soo socota wasiiraa la magacaabaya barito muxuu ahay dowladdu waxay magacaabaysaa wasiiro, wasiiraday magacaabaan.
Goorma la magacaabaya? Ma berri?
Maya, waxaa la magacaabaya aduu caleemasaarka wasiiradu waa diyaar baa laygu yidhi.
Caleemasaarka ma ka horeynaya mase ka dambeynaya?
Caleemasaarka inaan maya, caleemasaarka inaan waa ka dambeynaya, laakiin miiskay saaran yihiin.
Haddaanu Wararkaanu helayna waxaa la leeyahay way ka horeynayaan, wiigan baa la sii daynaya.
Kama horeynaya, waa ka dambeynaya.
Waa ka dambeynaya, anigu saan maqlay waa ka dambeynaya, laakiin
Laakiin waa wada qoran yihiin, waa diyaarsan yihiin.
Laakiin nin weyn waxaan maqlay waa diyaar miiska saaran, weliba nin maan aqoon laho muxuu ahay hayfi weydaho dadkana muxuu ahay dhexgal badan ku samayn kara ayaa muxuu ahaay la magacaabaya. Dee haddii kii Somaliland iska dhex marayo oo kii Puntland iska dhex marayo, ka Northeast yaa u diidaya ee deegaanka ka soo jeeda? Ninka u diidaya waa kuma? Aan u malayn mayno cidina u diidayso, umana diidi karaan, una dhex maraya. Arrintan laga shaqeynayo waxaana ciriga ka shaqeynayaan war innaga inoo shaqeynayaan nimankaas, shaqooyinkeennay qabanayaan, waxyaalo badan bay inoo fududaynayaan gawdhi.
Dhogor Libaaxow, anigu warkan kuu hayo ee caddaynta ah ee biyo kama dhibcaanka ah, wasiirka Dubays ee shalay ka yimi Dhahar, diyaarad local wuxuu ka soo raacay Hargeysa, wuxuu kaga soo degay airportka Boosaaso. Laba leyl calaawiba halkaa u taagnaa, boorso yaroo lacagana wuu waday oo samsamna yar ah oo Hargeysa kala yimi. Calaawida waxaa usii diyaariyey Siciidani iyo Puntland. Laba calaawi buu halkaa ka soo qaatay. 25 kilomitr ilaa 30 kilomitr bay isu jiraan Dhahar iyo Boosaaso. Sidaasuu Dhahar ku yimi, saasuu ku qudbadeeyey. Haddana markuu noqonayana isla meeshii buu ka duulayaa. Puntland iyo Somaliland way isku biirayaan maalin dhow haddaan la kala qaban. Madaxweynaha talo maciraha madaxweyne noqonaya oo isku noqonaya oo labadaba wax isku xukumaya mise kanaa noqonaya? Waa su-aalaha Taagan.
Maya. May maqlaysaa ninka la yidhaahdo nin weyn?
Weeraan waa in arrintaa
Horta aragtida way jirtayoo dee waa horaaba la qoraba in labada maamul inta la isku daro lala goosto, Soomaaliyana gas loo siiyo. Filinka waan fahamsanay, labada dhinacna waa laga shaqaynaya. Waa ta keentay in la isku daydaydo oo saddex xisbi iyo saddex xisbi iyo xagga iyo xagga iyo codaysi. Hadhowna waxaa la rabay sida xoga anigu nin aan ku arkay Sacuudiga oo Puntland u shaqayn jiray baa arrinkaa ii sheegay. Waxaa la rabay hadhow laba xisbi in la kala yeesho oo labadaa xisbi sida muqraadi iyo bablikaan laga dhigo, kabacdina doorba doorba qaar saa lagu loolamo, dadkana laga dhigo
Caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka la kala qaato oo Garowe Boose laga dhigo.
Marka aragtidaas waa aragti qornayd oo la qoray oo madaxtooyada Puntland taallaba, ma garatay? Laakiin arrinkan hadda socda waxa weeye horta mid kalena waa
laakiin haya Habar Awal ma yeelaysaa waaryahanka horeyow nimankii majoritiga meesha ka ah ee maamula ee ilaha dhaqaalaha haysta ee degmooyinka ugu badan kule Somaliland, ee keligood lixda degmo iska leh, ee Shiikh leh, ee Berbere leh, ee Hargeysa leh, ee Gabiley leh, hadday ma ogolaanayaan inay laisku biiro oo Puntland iyo Somaliland isku biiraan?
Maya, nimankani nimanka waxaan dhirdhirinayay bay ahaayeen, laakiin muhiimad maxay ahayd? Muhiimaddu hal mid kalena waa laga dooda oo qodob kale ah oo sida oon ogaa anigu Oo ah war adna dhulka sheego, adna dadkaa sheeganaya.
Waay.
Ma garata? Waana takeetay in laisdhex maro, midna dhulkuu sheegtaa, midna dadkuu sheegtaa. Oo Puntlandta waxaa la siiyey inay dadka sheegato iyadu, maadaama hartiis leeyihiin.
Waay.
Somaliland inay la sheegato dalka laas qorayo Somaliland waa, laakiin dadka dee waa la ogyahay beesha caalamka inaan dadka isku qabiil ahayn. Hadday yidhahdaan dadku waa qabiil, waa Somaliland, lagama ogolaanayo. Waxaa la ogyahay oo dadku tribe bay yaqaanaan, gaaladu u yaqaanaan in Puntland iyo dadkaasi ay isku qabiil yihiin, waa la ogyahay, iyo Warsangeli. Marka waa la kala qaaday. Waxaa lagu leeyahay deegaanku waa Somaliland, xagga kale Puntlandna waxay leedahay dadku ha codeeyaan oo deegaanka ma sheegato. Ma fahamtaadi? Culays badan ma saarto.
Waay.
De hadda ka hor, hadda mooye, inay ciidan keenta mooye, de weligeedna ma imaan jirin, weligeedna ma waxa weye ciidan iyo saldhigna kuma lahayn, laakiin cod iyo dad way ka raadsan jirtay, cashuurna way ka raadsan jirtay. Kana wuxuu sheegtaa deegaanka, waana ta keentay in laysdhex maro oo marna mid Somaliland lagu soo dhaweeyo, marna mid Puntland lagu soo dhaweeyo, ama Boosaaso ha ka soo dhafo ama Garowe ha ka soo dhafo. Cilaaqaadkaasina waa mid jira, waa xaqiiqa.
Waay.
Marka dadkii arrinkaas loo galay, halka annagii aanu ku nihi war dowladaan dhisano oo waxaan aanu tirtirno oo aanu istaagno oo waanu ka adagnahay oo magacaagan iyo samcadaadan anaa rabay inaa u dhinto oo boqolaal baa u dhimanaysa, oo haddaada dhimanan anaa kuu dhimanaya aan leeyahay oo walaalkay ahaa, bal kaale ka dhaadhici. Waaba kanaa kule meesha waa makhaayado, cid walba kusoo qaylaa tagaysa meesha. Maxay tahay markaa? Waaye ma hotel baa meesha, ma lodge ba? Hoteelada markaad tagtaa waxaad arkaysaa qolka kaa sakeeya mid Habargediyaa degan, ka kaa hooseyna mid Ugaadeenaa degan, ka dhinacana mid Majeerteenaa degan, ka laftiga kaa xigana mid Dhulbahantaa ku qayilaya. Marka meesha makhaayad caadiya baan qabtayba, soo wada fadhiistaa lagu leeyahay. Meesha markaa waa yahay meesha macruus baa ka jira.
Macni Warsangeli baa soo sameynaya.
Dee haa, hadda ku doonayaa ninka Warsangeli ee Somaliland jooga wuu imaan karaa bay kuleeyihin.
Caawa ma inaad Warsangeli caawa ma inaad Warsangeli maanta rabtaa waaryahanow caawa Warsangeli
Dee inaad may runta ka hadlaynaa, inaad runta ka hadlaynaa waa wax runa. Fiiri, adiga calankaagii laguma ogolaa. Calankii ayagu ay noo sameeyeen meelna kama taagna, dadkiina ma kacayaan oo ma oranayaan deegaankan waa Waqooyi Bari. Marka maxaa samaynaya marka adigu ii sheeg?